Waayo, xog cusub ayaa ka soo korodhay xiisadii dagaal ee ka taagneyd gobolada Awdal iyo Salal. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan ogsoonayn in halkaasi ay ku dagaalamayeen labada beelood ee walaalaha ee halkaasi wada degan ee Godobiirsi iyo sidoo kaleeto Ciise. Hase ahaatee, odayaasha iyo weliba isimada dhaqanka ee labadaasi beelood, waa Ciise iyo Samaroone ama Godobiirsi midkaa u taqaanee, ayaa labada dhinacba waxa ay saxiixeen heshiis nabadeed oo xal loogu raadinayo colaadda asbuucyadii ugu dambeeyey halkaasi ka taagnayd. Waxaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Awdal iyo weliba Salal wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Somaliland, Sandheere, oo isagu horey ugu eedeysnaa inuu ka dambeeyey xiisadda colaadeed ee halkaasi ka taagnayd, ayaa labada dhinacba ka soo saxiixay heshiis nabadeed oo kama dambaysa oo xal waara loogu raadinayo colaadda u dhexaysa labada beelood ee halkaasi ka taagnayd dhowrkii asbuuc ee ugu dambeeyey. Haddaba, ma dhici kartaa in labadaasi beelood ay soo afjaranto colaadaas ama xiisadda dagaal ee wiilasha badani ay kaga dhinteen asbuucii lasoo dhaafay? Xukuumadda Somaliland awood ma u yeelan doontaa inay heshiis kala dhex dhigto labadaasi beelood oo markii horeba iyadu ay madaxa isku gelisay? Heshiiskan hadda la dhigay ama la saxiixay ma noqon doonaa mid waara oo dhaqangal noqda? Bal waan dul istaagi doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa xigasho dhinacyo kala duwana oo dadka deegaankaasi kasoo jeeda oo weliba odayaala sida ay u arkaan iyo weliba oraahaha ay markaasi la wadaageen ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaana ka kaleeto dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo markii ugu horreysay ka hadlay aqoonsigii Israa'iil ay siisay, caqabadaha waaweyn ee xukuumaddiisu ay kala kulantay. Ciro calaacal ayuu afka furtay, isagoo tilmaamay in aqoonsiga Israa'iil ay siisay ay culaysyo xooggan xukuumaddiisu ay kala kulantay dalalka Africa, Carabta iyo weliba dalal kale oo waagii hore si hoose ula tacaamuli jiray. Waxa uu sheegay inay gebi ahaanba tacaamulkii xataa naga goosteen, isagoo oo sii raaciya hadalkiisa waxyaabaha uu jecel yahay iyo weliba codsiyo uu markaasi la wadaagay. Bal iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtideena igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe xiisadii dagaal ee ka taagnayd gobollada Awdal iyo Salal ayaa u muuqataa mid is-afgarad hordhaca laga gaadhay. Ilaahay ha qaboojiye oo boggooda burcada isku mariyo dadka walaalahaaye. Asbuucyadii ugu dambeeyey dagaalaha halkaasi ka dhacay, rag baa la iska laayay, qaar baa la iska dhaawacay, gawaari baa la kala qabsaday, hub baa la kala furtay, dhibaato xoogan baa deegaankaasi ka dhacday, iyadoo oo dhanka kalena isku socodkii gebi ahaanba uu istaagay oo bulshadu ay noqotay mid kala irdhaysan oo hubka isku haysata oo aan isku gudbaynin. Waxaa gebi ahaanba halkaasi istaagay ganacsigii bulshada u dhexeeyey. Waxaa dhanka kaleeto uu sababay dagaaladaasi barakac, dadkii isdhex deganaa ayaa kala gurtay oo kala guuray. Xiisadaas intaasi la eg ee dadka badani ay ku dhinteen, ee dadka badani ay ku dhaawacmeen, waxaa sababkeeda iska lahaa xukuumadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan u sababaynayaa in iyadu markii koowaad ay fasaxday qabashada xeerka Ciise oo isagu gundhig u ahaa xiisadaa colaadeed ee halkaasi ka kacday. Kadib markii ay xukuumaddu fasaxday, teshin uu kacay, dadku ay istaageen, ayay kadib haddana xukuumaddu sheegtay inay gebi ahaanba joojisay oo aan la aqbalayn. Haddana markii hawshu ay halkaa marayso, dhinacii loo fasaxay ayaa mudaharaad bilaabay. Waxay mar kale xukuumaddu sheegtay in la qabanayo xeerka Ciise, taariikh ayay muddaysay, iyada ayaa warqadeeda soo saartay, madaxweynaha ayaa xadhigga ka jaray baa la yidhi. Sidaas bay haddana xukuumaddii ay ku fasaxday. Taasi waxay sababtay fasaxaasi dambe in magaalada Boorama lagu dilo in ka badan 30 qof, dhowr boqoloo qofna lagu dhaawaco, islamarkaana ay bulshadii halkaasi deganayd ay kacdo, mudaharaad ay sameeyaan, iyadoo ugu dambeynna xukuumaddu ay gebi ahaanba joojisay oo ay kansashoy sheegtay inayn mar dambe aan la qabanaynin xafladaasi xeer Ciise. Murjintaa siyaasadeed iyo iskahorkeenkaasi labadaasi bulsho ee walaalaha ee Ilaahay meesha ku wada beeray waxay sabab u noqotay in dhowr asbuuc oo dagaala la galo, rag ay dhintaan, rag u dhaawacmaan, caruur iyo masaakiin ku barakacdo, ganacsigii istaago, nolosha dadka cidhiiri la geliyo. Ugu dambayn xukuumaddii ayaa haddanana wafdi u dirtay wasiirka, wafdigu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Somaliland.
Ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Selel iyo Awdal, waxaana halkaasi ay kulamo kula yeesheen isimada dhaqanka, waxgaradka deegaankaasi degan. Ugu dambayn waxay xukuumaddu kasoo bilowdeen, wafdigu ay kasoo bilaabeen dhinaca beelaha Ciise. Heshiis bay odayaashii beesha Ciise ogolaadeen. Waxay dhaheen: "Annaga nabad baa naasla nuugaa, waan saxiixaynaa, dhinaca iyaga waxba idinka imaan maayo, Godobiirsi duulaan kuma nihin, wixii dhacay aan ka heshiino, walaalo aan ahaano, sidii hore aan isku dhex deganaano, aan wada noolaano, aan wada degno, aan waxa weeye dad walaalaa nahay oo isla degane, nolosheenna sidii hore haynoo ahaato." Waa ka tegey wafdigii, haddana waxaa loo tegay Godobiirsi, iyagana sidaasi lamid ah ayay ogolaadeen, heshiis bay saxiixeen labada dhinacba, odayaashii dhaqankii iyo waxgaradkii heshiis nabadgeliyo ayay saxiixeen. Waa guul weyn oo taariikhi ah. Markii horeba dadkaas wax dhibaataa kama dhexayn, dhibaato la kala dhex dhigay bay ahayd. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay nabad baa naas la nuugale, nabad baa naas la nuugale. Xabadna wiilunbaa ku dhinta mooyeene wiil kuma dhalanayo. Idinka walaalo ah. In badanna muuqaal baan halkan kaga hadlay. Godobiirsi iyo Ciise ma kala maarmaan, ma kala tegayaan, ma kala guurayaan, midna lagama adkaanayo, mid meesha u hadhi oo midka kale la dhammayn karana ma jiro. Ragunbaa ku dhiban mooyeene aakhirka dambena wadahadal bay imaan lahayd. Hadday dhowdahaye nabadda ha la adkeeyo oo gacanta saddexaad ee dhexdiina ku jirta iska saara oo idinkaa ishurane gacmaha isqabsada. Waa Godobiirsi iyo Ciise. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa boggooda inuu burcad isku mariyo, intii dhimatayna uu naxariisto, intaa dhaawacatayna u boogadhayo, dagaalna uusan mar dambe reer labadaasi beelood uusan kusoo noqonin. Taasi waa heshiis nabadeed oo hordhaca. Waxaa dhanka kaleeto magaalada Hargeysa la geeyo oo lagu xidhxidhay 16 qof oo shalayto laga soo xidhay deegaano ka tirsan degmada Lughaya. Waxaa sidoo kaleeto maanta iyadana la xidhay 10 qof dad gaadhaya oo ayagana laga soo xidhay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, oo ayagana gaar ahaan weliba deegaanka Ceelbak oo isagana dad badani laga soo xidhay. Hargeysay dadkaasi ku xidhxidhan yihiin. Iyadana waxaan leeyahay waa teeshin labaadoo la abuuraye, dadkaas ha la sii daayo. Intaas ayaan kaga soo hadhayaa. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaaye. Dhinacan Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha maamulka Somaliland, oo waraysi bixiyey ayaa calaacal afka furtay. Waxa uu sheegay in aqoonsiga Israa'iil ay siisay ee maamulkiisa ay siisay uu caqabad weyn uu ku keenay dhan dhaqaale, dhan xidhiidh, dhan iskaashi intaba. Culays xooggan ayay nagu noqotay, buu yidhi, aqoonsigii Israa'iil ayna siisay. Dalal badan oo wuxuu sheegay Afrikaana oo nala tacaamuli jiro, si hoose noola tacaamuli jiray, iyo sidoo kaleeto dalal Carabta oo si hoose noola tacaamuli jiray ayaa tacaamulkii naga goostay, aqoonsi ayna siiyaan iska daayay. Waxaan sugaynay, buu yidhi, markii Israa'iilna aqoonsatay in dalalka Carabta een saaxiibada nahay iyo kuwa Afrika ee sida hoose noola tacaamulayaan saaxiibada ahayn inayna aqoonsadaan, balse si weyn bay nooga hor imaadeen, tacaamulkiina way naga goosteen oo inay nala tacaamulaan xataa oo si hoose noola tacaamulaan wayna diideen, buu yidhi. Waxa uu intaasi kusii daray in ay sugahayeen ay codsanayaan in xaaladooda la eego oo khatar weyn aan ku jirna, buu yidhi, xaalad adag baan ku jirna, taasoo marka micnaheedu ay tahay in aqoonsigaasi Israa'iil ay siisay uu usoo kordhiyo keliya caqabad oo meello uusan uu ka gadmi waayo, uu gaari waayo. Waa mid muujinaysa in dhanka diblomaasiyadda looga adkaaday Israa'iil iyo Somaliland qorshahoodii ictiraaf raadinta oo uu soo afjarmay. Waxaa sidoo kaleeto dhawoobaysa hadalladii golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmo ka hor sheegay in laga adkaaday fikirkii guracnaa ee Israa'iil ay doonaysay in dhulka Soomaaliyeed ay magacyo ugu kala aqoonsato ama ay u kala goyso oo qaar ka mid ah ay dal madax bannaan ugu aqoonsato. Golaha wasiiradu waxay xuseen in laga adkaaday Israa'iil iyo Somaliland qorshahoodii ahaa in dal madax bannaan laga dhigo gobol ka mid ah Soomaaliya. Waxay sheegeen in albaab walba ay ka soo xidheen oo gebi ahaanba ay ku hongowday Israa'iil, ayna taagan tahay inay gacmaha taagato. Waa mid marka ka maqhraati kacaysa calaacalka Cabdiraxmaan Ciro hadalladii golaha wasiirada oo rumaynaysa. Waay waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.